Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidanka Somaliland ay soo qaadeen weerar culus oo lama filaan ah iyo ciidanka SSC oo jilbaha aastay kana dhiidhiyey iskudaygii militari ay Somaliland ku dooneysay inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo hal kale kala joogo ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta shir guddoomiye shirka golaha wasiirada ee maamulkiisa Somaliland, maxaa looga hadlay shirkaas? Maxaase ka jira in Somaliland ay aqbashay tirakoobka ay bilaabayso dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Wararka kale waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo dab xoogan ka dhex shiday madaxda maamulka Puntland, kadib markii ay dagaal culus ay ka dhex qarxisay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Juuxa. Saameynta ay madaxtooyada ku leedahay khilaafkan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay in howlgal qorshaysan ay ku dishay ajaaniibtii ugu badneyd ee ka barbar dagaalamaysay Shabaab iyo xubnaha la dilay oo qaarkood ay ahaayeen saraakiil sarsare. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Khamiis. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Akheer, aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo qaraar oo lasoo sheegayo in ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, halkaas oo la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay weerar markaasi lama filaan ah kusoo qaadeen ciidanka SSC ee ku sugnaa meelo aan sidaasi kaga fogeyn halka weerarka ay kusoo qaadeen militariga Somaliland. Haddaba aynu eegno macluumaadyadii ugu dambeeyey. Dagaal culus ayaa duhurnimadii ilaa iyo galabnimadii maanta waxa uu ka bilowday xarunta gobolka Sool ee Laascaanood daafaheeda. Dagaalkan wuxuu ahaa mid culus, waxaana uu u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ee is abaabulay ee la magac baxay SSC Khaatumo, kuwaasi oo si ba'an uga soo horjeeda damaca iyo doonista Somaliland ee mar kaleeto inay Laascaanood gacanta ku dhigto ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka oo markaasi isagu ka soconayay galbeedka Laascaanood u yimid kadib saacado ay madaafiicda culus isweydaarsanayeen ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland ee iyagu markaasi ku jira taliska Gooja Cadde. Madaafiicda oo ay dhinacyadu markaasi si aan loo meeldayin isugu adeegsanayeen ayaa markii dambe waxay keentay in dagaal foolka fool ah uu markaasi ka dhex qarxo labadaas dhinac, kuwaasi oo lasoo sheegaya iminka khasaaro xoog leh inuu soo kala gaaray. Dagaalka ayaa lasoo sheegaya inuu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo dhinacyadaasi ah, waxaanan jirin cid markaasi si rasmi ah u xaqiijin kartaa baaxadda khasaarahaasi inta uu la egyahay, dhimashada inta ay gaarsiisan tahay iyo dhaawaca intaba, iyo dhinacyada sida ay markaasi wax usoo kala gaareen. Somaliland waxa ay hadda ku fakaraysaa in ay war culus ka soo saarto dagaalka maanta, iyada oo ku doodeysa in weerar lagu soo qaaday ciidanka Somaliland ee iyagu ku sugnaa taliska Gooja Cadde. Waxaana dagaalkan uu kusoo aadayaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu ay ahayd mid degan, islamar ahaantaana lasoo sheegayay in dhinacyadu ay markaasi wadeen hub urursi iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo dhinacyo kala duwan leh. Haddaba xaaladdu ayaa hadda waxay tahay mid kacsan, iyada oo laga cabsi qabo in dagaalo kale ay kasii qarxaan qeybo ka mid a duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Ciidanka SSC ayaana lasoo sheegayaa in ay diideen damacii iyo sidoo kale qorshihii ciidanka Somaliland ay ku doonayeen inay si fudud ugu daataan magaalada Laascaanood, jilbaha ay u aasteen, sida wararku ay markaasi sheegayaan. Haddaba Somaliland ayaa muddo 4 bilood ah madaafiic markaasi la dhaceysay guryaha shacabka, cisbitaalada iyo masaajidada Laascaanood si ay dib markaasi ugu qabsato magaalada oo laga saaray amaba laga faramaroojiyey bilooyin ka hor. Hay-adda Amnesty International ayaa bayaan ay dhowaan soo saartay waxay ku sheegtay in maamulka Somaliland uu madaafiicda Laascaanood ku dilay dad shacab ah, iyada oo ku baaqday in lala xisaabtamo madaxda maamulkaas lana horkeeno cadaaladda. In ka badan 200,000 oo qoys ayaa ku barakacay dagaalka Laascaanood, kuwaas oo xaalada adag ku wajahaya deegaanadii ay u qaxeen, sidoo kaleetana Markaasi dhibano u ah Muuse Biixi taliskooda. Dadaalo caalami ah oo la doonayay in lagu soo afjaro colaadda Laascaanood ayna hormuud u ahaayeen Maraykanka iyo Itoobiya ayaa guuldaraystay. Beesha caalamka ayaana bayaan ay dhowaan soo saartay ku sheegtay in tallaabooyin ay mahadin ama aysan mahadin doonin ay ka qaadi doonto Somaliland madaxdooda haddii uusan Biixi ciidankiisa ka soo saarin magaaladaasi Laascaanood. Waa hagaag, wararka kusoo kordha dagaaladaasi wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro. Markana Somaliland ayaa waxaa maanta ay yeelatay shir uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah. Shirka golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi ayaa warbixin waxaa looga dhageystay baa layiri wasiirka amniga, waa wasiirka arrimaha gudaha aan iraahda ee Somaliland Kaahin ninka la yiraahdo, iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga. Waxaa laga dhageystay xaalado markaasi ku saabsan dagaalka Laascaanood iyo sidoo kaleeto sida ciidankoodu ay heeganka ugu yihiin dagaalkaasi. Sidoo kaleeto waxay isla soo hadal qaadeen arrimo ay ka mid yihiin xuska 18-ka May oo ay markaasi Somaliland u dabaaldegaysay sanadihii u dambeeyey ee iyadu ay sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Arrinta kale oo ugu muhiimsan shirka golaha wasiirada Somaliland looga hadlay maanta ayaa waxay ahayd in Somaliland aysan khuseynin tirakoobka ay Soomaaliya ku dhawaaqday in ay waddo. Waxa ay sheegtay Somaliland in iyadu ay tahay jamhuuriyad gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxa ayna sheegtay in ay ka horreysayba Soomaaliya oo xornimada ay iyadu horeyba u haysatay. Waxa ayna sheegtay intaasi ku dartay in xuduudo caalami ah horey loo sameeyey, sidaasi daraaddeedna Somaliland iyo xuduudaheeda ay u jiraan si markaasi sharci ah, sida ay ama ay kasoo saareenba bayaankoodii amaba shirkoodii maanta ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ee uu markaasi shir guddoomiyey Muuse Biixi. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid arrimahaasi lagu cadeynayey. Hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Iminkana waxaynu eegeynaa khilaaf xoog leh oo soo kala dhexgalay in qaar ka mid a madaxda maamulkaasi Puntland, si gaar ahna madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Juxa oo ah wasiirkiisa arrimaha gudaha. Khilaafka waxaa la sheegayaa inay Villa Soomaaliya kaalin weyn markaasi ka qaadanayso, sida xogaha ay tilmaamayaan. Khilaafkan oo ah mid aada u xoogan ayaa sida wararku ay sheegayaan daawade waxa uu ka dhex aloosan yahay amaba uu ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdi Faarax Juxa. Wasiir Juxa ayaa la sheegay inuu ka horyimid qorshe uu madaxweyne Deni ku raadinayo in uu wax ka bedel uu ku sameeyo dastuurka Puntland si loo kordhiyo tirada xisbiyada rasmiga ah ee kasoo baxaya barnaamijka qof iyo cod ee uu doonayo Siciid Deni inuu ku tartan galo. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale isku diyaarinaya inuu xilka qaadis kaga jawaabo diidmada wasiirkiisa arrimaha gudaha Juxa oo markaasi isagu si weyn kaga horyimid arrinta ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Deni uu maalmaha soo socdaahi xilka qaadis uu ku sameynayo wasiir Juxa, waxaana la sheegay in booskiisa uu u magacaabayo amaba uu qorsheynayo inuu u magacaabo Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo sidoo kaleeto horey Puntland xilal kala duwan oga soo qabtay. Waa hagaag, gabagabada ayaan daawadayaal isla soo gaarinayay. Ugu dambeyntiina dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgal qorsheysan oo ay fulisay ay ku dishay xubno markaasi ka tirsanaa Shabaab oo markaasi ajaaniib ah, sida ay warka u dhigtay dowladda federaalk ihi ee Soomaaliya. Ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorsheysan oo la sheegay in uu markaasi ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo ahaa kuwa ajnabi ah, halka sidoo kaleeto qaar kale oo aan ajnabi ahayna weerarka lagu dilay. Ku dhawaad 40 dagaalame ayaa wararku ay sheegayaan in lagu dilay howlgalkaas ay fulisay NISA oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah. Howlgalkan Ayaa waxa uu markaasi ka dhacay deegaan la yiraahdo Beerta Shariifka oo ku taala deegaanka Nuun Garre oo 8 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi deegaanka Dhareere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka waxaa la sheegay in saraakiil ajnabi ah lagu qaarajiyey, sidoo kaleetana xubno kale oo ajnabi ah oo fara badan lagu laayay. Intaas ayaan daawada barnaamijkeena kusoo afmirayaa. Nabadey.